Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, ayaa maanta magaalada Burco kaga qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad oo ka baxda jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Haddaba gudoomiyaha oo madashaasi ka hadlay oo dhalinyarada u hambaliyeeyey qalinjabintan ayaa waxaa gudoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad u hambalyanayaa ardaydan maanta qalinjabisay iyo waalidkood, weliba hooyooyinkood ayaan aad iyo aad u hambalyanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo qaar diintoodii iyo dalkoodiiba anfaca Ilaahay ka dhigo. Macallimiinta waxbartayna waxaan leenahay Ilaahay jasaa'id ka siiyo subxaana wa tacaala. Culays baad naga saarteen ardaydayna maanta waxbartaan ee umaka sheegayey agaasimuhu 40 kugu gaadha, badankoodu waxay u badan yihiin dad jaamacada ay sameeyeen shacbigu, Cabdiqani oo kaloo midhan. Walaalayaal, waxa weeye hadda wuxuu ka sheekeynayey siyaasi Waracadde. Horta markii dalka la soo galay ayuu ka sheekeynaya si Burco u ahayd. Anna in yar waxaan itusiyaa markii dagaalkii sokeeye sida u ekee baan yar itusiyaa subxaana wa tacaala. Yani waxa weeye haddaynu taariikhdayna aanaynu xasin, mustaqbalkayna ma hagaagayo. Anigu waxaan guddi nabadaan ahaayo, Calimo Qudhays nabadu ahaa gudiga shaqaynayo. Waa kana dowlad kasta uu ku jiraa, waa dhaxalku berigaa samaystay baa weeye ayuu ka helaya guriga. Alxamdulilah, wanaagu berigii geystay in Allaha laa yadiicu ajra muxsiniin Ilaahay subxaana wa tacaala. Inkastoo qaar qoryaa sitay markana istaa u maaliyaan Somaliland hadday soo nabaddu ka shaqeeyey. Halkan baan imo yarow waan ku socdo Ood Weyne iyo Ood waa kala deganayday. Magaalada qori uun baa taagnaa, nin qori sitow yarowoo waddada saa la wada degan yahay oo baabuurka hadduu meel ka soo furay aan lahayn ayay qaybna waxay deganeen meesha la yidhaaho Burco ee bahasha Ood Weyne. Waxay igu dareed maalinta anigoo jooga Jigjiga, anigoo jooga guddi nabadda ahaa, oo nin imanka af Soomaaliga barto ee Mat oo Canadian oo sahan buu leeyahay oo nagala shaqeeya nabadda ayaa yidhi: "Hargeysiya Burcaan ka imo, Hargeysana farxad baan ka imo, dadkii nabad bay u baahan yihiin. Burcana waxaa lahaa lagu duulo Ood Weyne, Oodweynaha lagu duula. Haddaa Oodweyne lagaga daba tago, qoladii halkaa tagtayna waa futaxu bay noqonaysaa, walaa ay soo jeesanayaan moogta." Markaasaan idhi: "War yaa arrintaas yaan kala hadlay?" Wuxuu dhegaweyne kala hadal, weligana dhegweyne ma arag. Hargeysa imo waxaan idhi, waxaa la ii sheegay Cabdalla Faar Xarbi iyo Dhegweyne saaxiib yihiin. Cabdalla, war Cabdalla ninkaa oo reer Xamar isku hayn, war ninkaa ma taqaan? Haa, iigu yeedh. Waxaan ku yahay Burco iga yeedho, habeenkii igu yeedho hudheelka Maaweer. Waxaan arrintaasaa jirta, nimankaa Xamar ka yimi hubna may sideen, in yaroo dharay sideenoo waa ina wadaadidii markay yimaadeenoo in yaroo dagaalkaa la joojiya. Wuu iga aqbalay. Horta Burco caynkaasay ahayd. Burco markii aanu jaamacadda dhiginay, Amuud dhagax dhiginay, iskuul may lahayn. 98-kii bay iskuul ka horeeyey layidhaha laga bilaabo. Meeyarkii wanaagsan Maxamed Xuseen ayaan yidhi iskuulka ha ila caawiyo. Finland noo joognay jaaliyadda suuqa lacag baan ka soo ururinay, intaan ka Burco macaawada Burco ku qornay lacag ku soo ururinay. Horta waxaan iska codsanayaa Maxamed Xuseen in iskuul loo bixiyo, hal iskuul u bixiyaa meeyarkaa Burco markii horeysay nabadda la qaatay ka sameeyey. Burco horta waa taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.